Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Cadaado Media Group. Qodobada maanta aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya u weecisay Midowga Afrika, Sacuudiga oo la sheegay inuu aqoonsaday baasaboorka maamulka Somaliland iyo Qatar oo ka jawaabtay, khilaafka Ahlu Sunno iyo dowladda oo sababay in guddiga dib u heshiisiinta Galmudug uu laba garab u kala jabo, Cabdikariin Xuseen Guleed oo durbadiiba olo-olo siyaasadeed ka bilaabay Galmudug, Jubbaland oo shaaca ka qaaday waxaa laga yeeli doono siyaasiyiinta ka soo horjeeda, iyo Muqdisho munaasabad xaflad aroosa oo daqiiqada kadib murugo isku beddeshay. Wararka iyo warar kale oo dahsoon daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahintooda. Mar kale daawadayaal, intii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan markan gudagelaya. Waxaan ku bilaabayaa Kenya ayaa dacwadii badda ee kala dhexaysa Soomaaliya u weecisay Midowga Afrika, iyadoo ay soo dhowdahay waqtiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay bilaabayso dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya Kenya. Ayay Kenya sii karaarisay qorshaheeda ka dhanka ICJ. Xukuumadda Nairobi ayaa wada olo-olo cusub oo mid diblomaasiyadeed ah, kaasi oo ay ku doonayso inay ku baajiso in xeerbeegtada UN-ka ay xukun dambe ku ridaan kiiskan aadka culus ee badda kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadan u gudbisay 24-kii Ogost sannadii 2014-kii, iyadoo hoos u dhigtay dhowr dalabo oo ku aadanaa in wadahadal ay la gasho Kenya, taasi oo aan ahaynin inaan la gaarsiinin kiiska dacwadda go'aanna aysan ka gaarinin ICJ. Kenya ayaa qoraal u dirtay Midowda Afrika, waxayna ku dooday in kiiskan uu yahay mid si qoto dheer u saameynaya amniga gobolka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in la joogteeyo waa joogitaankeeda ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM Soomaaliya. AMISOM ayaa dalkan xeebta ugu dheer qaaradda Afrika leh ee Soomaaliya lagu soo daabulay 2007-dii, balse Kenya ayaa dib uga soo biirtay 2011-kii, walow aysan guulo muuqda ka soo hoynin gulufta looga soo horjeedo xoogaga xiriirka la leh Alqaacida. Dhinaca kale, Kenya ayaa ku hungowday tallaabooyin dhowr ah oo cadaadis ay ku saartay xukuumadda Muqdisho, waxaase ay sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay waxa ay ugu yeertay fudwo ku aadan galdacwadeedka badda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda inta la xasuusan yahay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa keliya ka dooday dacwadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya Nofembar 2009-kii. Kenya ayaa qoraalka ay u dirtay Midowda Afrika waxay u cuskatay xeerka AU-da ama Midowda Afrika. Kenya ayaa ururkan ka codsatay inay kala garab galaan sidii labada dhinac ay wadahadal ugu dhammayn lahaayeen arrinta, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay ama ay diidan tahay wax wadaxaajooda in laga galo kiiska dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. ICJ ayaa xukunkeeda waxa uu noqon doonaa mid ay qasab tahay in la fuliyo, islamarkaasna aanan wax racfaan ah laga qaadan karinin, iyadoo dhegaysiga galdacwadeedka uu dib u bilaabanayo bishan Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno naguna soo fool leh, waxaana kadib ay soo saari doontaa go'aanka kama dambaysta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Markan dalka Sacuudiga haddii ayna aadna, dowladda Sacuudiga ayaa aqoonsatay, ayaa la sheegay inay aqoonsatay baasaboorka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa jawaab ka bixisay. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Sacuudigu ay aqoonsatay baasaboorka maamulka Somaliland, xilli ay ka xun tahay maalgashiga dowladda Qatar ay ka bilowday Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaa qortay in loolanka u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Qatar uu sabab u noqday in dowladda Sacuudiga ay si toosa u aqoonsato baasaboorka maamulka Somaliland, si ay Soomaaliya ugu cadaadiso joojinta xiriirka maalgashi ee dowladda Qatar ay ka bilowday Soomaaliya. Wargeys lagu magacaabo Daily Sabah oo ka soo baxa dalka Turkiga ayaa maqal waxa uu ka qoray isbarbardhig uu ku sameeyey danaha dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ee Soomaaliya. Wargeysku waxa uu sheegay kadib markii ay bilowday dowladda Qatar maalgashiga dalka, gaar ahaana dekadda Hobyo, inuu Sacuudigu aqoonsaday baasaboorka Somaliland, taasi oo u muuqata mid dhaawac weyn ku ah jiritaanka dalka. Labada dal waxa uu wargeysku ku tilmaamay in ay aada u weyn yihiin danaha ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya.
Somaliland dhowaantan waxay shaaca ka qaaday in dowladda Sacuudiga ay Madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland casuumaad rasmi ah u dirtay, islamarkaasna uu yahay dadka ka qaybgalaya dadka sanadkan gutay acmaasha xajka. Wargeysku waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiintii la socotay ay ku safreen baasaboorka Somaliland, taasi oo dowladda Sacuudigu ay sheegtay inay aqoonsatay. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa markii uu ka socdaalayay Madaxweyne Muuse Biixi magaalada Hargeysa sheegay iyaguna inuu ku safray baasaboorka Somaliland. Qatar ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii Soomaaliya ay u soo jiidan lahayd, xilli ay sheegtay inay maalgelin ku samayn doonto dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale bilowday dhismayaasha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye. Qatar ayaa loolan culus ugu jirta sidii ay u soo jiidan lahayd Soomaaliya, weliba garab ay uga siin lahayd dhinacyada horumarinta. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Masar iyo Baxreyn ayaa horay iyagu xiriirka diblomaasiyadeed ugu jiray dowladda Qatar, balse Soomaaliya ayaa arrintaasi dhexdhexaad ka noqotay. Soomaaliya iyo Qatar ayaa hadda iyagu waa Soomaaliya iyo weliba Turkiga ayaa iyagu hadda ah dalal gacan weyn ku leh arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena qayb libaax leh ka qaata. Markan daawadayaal, waxaan u geli doonaa dhinacaas iyo Galmudug. Khilaafka ka dhex jira Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ayaa noqday mid isagu laba garab u kala jebiya guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya khilaafka soo kala dhex galay inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga ayaa laba dhinac u kala jabay, waxaana qayb hogaaminaya wasiirka qorsheynta Galmudug oo taageersan go-aanka Ahlu Sunna, maadaama markii hore hogaanka Ahlu Sunna ay xubnahan soo xuleen qaarkood. Qaybta labaad waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Baadiyow, waxa uuna si weyn uga soo horjeedaa faragelin la sheegay in Ahlu Sunna ay ku hayso odayaasha dhaqanka Galmudug. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Galmudug ee Dhuusamareeb jooga waxay xaqiijiyeen in guddiga uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa laba jeer oo hore horey u baaqday, waxaase ilaa hadda aan la ogeynin in si rasmiyana uu u furmi doono, maadaama khilaaf xoogan uu hareeyey. Dhinaca kale, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Saalax Cabdulaahi Maxamed oo warbaahinta Dhuusamareeb kula hadlay waxa uu beeniyey hadal ka soo yeeray Ahlu Sunna oo ku aadanaa in xubno Al-Shabaab ka mid a ay ka qaybgalayaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada ee Galmudug oo Khamiistii dhacay been iyo barbagaando lagu soo hadal qaaday, islamarkaasna qodobadii looga hadlay warbaahintana lala wadaaga ay ahaayeen kuwa xilli hore la doonayay in lagu burburiyo wadahadaladii Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, waa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirinin wax Al-Shabaab ah oo soo gaaray Dhuusamareeb, islamarkaasna ergada ka qaybgalaysa shirkaasi ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa sheegay Khamiistii in ergooyinka shirka dib u heshiisiinta ka qaybgalaya qaarkood ay ka yimaadeen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, taasina ay noqon karto caqabad kale oo soo wajahda shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa khilaaf uu soo kala dhex galay kadib culamo awdiinka Ahlu Sunna shir uga soconaya Dhuusamareeb oo ay soo gabangabeeyeen, kaasi oo qodobadii ay ka soo saareen ay qayb ka ahayd fargelin dowladdu ay ku hayso arrimaha Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladdu oo ay ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn dhisidda waa Galmudug. Culimaudiinka Ahlu Sunna ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ballamihii ay la gashay aysan ilaa hadda dhaqan gelinin, ayna u muuqato mid ka baxday, balse waxay ku adkaysteen in ay mowqif ka istaagi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya go'aamadeeda oo ay sheegtay in go'aamo aysan cidna kala tashanin ay ka gaarayso deegaanada Galmudug. Daawadayaal, markan Jubbaland ayaana aadayaa. Iyo Jubbaland ayaa ku dhawaaqday qorshaha laga yeelayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Ee Jubbaland, Korneyl Cabaas Ibraahim Guure, oo la hadlayay boqolaal shicib ah kolena hadlayay degmada Ceel Waaqe oo gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland waxa uu iyo waxa laga yeelayo dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Korneyl Cabaas Ibraahim Guure ayaa dadka iskugu yimid dibadbaxa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u taageeraan Axmed Islaan Axmed Madoobe. Korneylka ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ehel dhow la yahay. Korneyl Cabaas oo boqolaal shacab goob fagaaraha kula hadlay waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay taageero u muujiyaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee rabshado ayaa ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo khasaare dhaliyey. Markana Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa loolan siyaasadeed durbadiiba ka bilaabay deegaanada Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guleed, hogaamiyihii hore ee Galmudug oo ku sugan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa markii uu ka soo degay halkaasi waxa uu bilaabay loolan siyaasadeed. Guuleed waxa uu sheegay inuu dalka muddo 2 sano iyo bar kadib uu dib ugu soo laabtay, islamarkaasna uu aada ugu faraxsan yahay saaxiibadiisii maslaxa siyaasadeed kula jiray oo hadda ka mid ah baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya iyo kan sare. Ayuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu mar kale dib ula midoobo, isagoo sheegay inay iska xog waraysan doonaan arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay isla meel dhigi doonaan qorshayaasha ay damacsan yihiin. Madaxweyne Guleed ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirka arrimaha dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Hobyo. Guleed bishii Febraayo sannadii 2017-kii ayuu iskaga tegay xilkii uu hayay Galmudug kadib markii uu iscasilay. Ugu dambayntiina xaflad aroos oo ka socotay magaalada Muqdisho ayaa durbadiiba isku bedeshay murugo kadib markii ku dhowaad 20-meeyo ruux ay ku dhaawacmeen. Munaasabadan oo ahayd xaflad aroos ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dhismihii loogu dabaaldegaya xafladaasi aroos ayaa burburay. Isgoyska lagu magacaabo Jubba ayuu ku yaalay dhismahaasi, waxaana la sheegay inuu ahaa dhismo qadiimiya. 20-meeyo ruux oo ehelada u badan gabadha ayaa ku waxyeelowday munaasabadaasi. Guud ahaan daawadayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabay warkii oo aad ka maqlayseen Cadaado Media Group. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato. Tan iyo kulanti dambe, wafi amaanilah.